Waa ka xumahay runtii siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad og tihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas'uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo, tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo. Waxaa runtii hubaal ah, tusaale aan u soo qaato, neef xoolo ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysi, oo inta garbaha ka koreysa lagu yidhi xalaal waaye, inta ka hooseysana xaaraan waaye, ma cuni kartid, ee culamo ay ka fadwootay, qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo. Waxaa hubaala dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay, in maanta shuruucda la samaynaya xataa meel loo raaca ayna jirin. Haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanahay, lii keeno sharcigii doorashada, qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka. Kee aan xigan doonaa marka? Tan shakiga dhalinaysa waa taa. Taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno, taasaa la rabaa inaan muxuu ahaay aan iftiimino, taasaa la rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee naga sugayay shaqada inaan midkayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.